Ma la odhan karaa sheekhu jacayl buu maanta halkan u yimi?
Badan baa imika soo qaraacayo, sheekhow ka soo jeeda halkaa. Shirka waxaa yimi hablo qurqurux badan, hablo qurux badan baa loo soo doontay shirka. Qurbajoogaa yimid insha Allah, marka qurbajoogaa loo yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, waxaanu saaka ku sugannahay shirkii shanaad ee qurbajooga ee Somaliland oo lagu qabtay Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa. Garabkayga waxaa taagan sheekhan oo kasoo qayb galay shirka. Uu horeyn isagan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, waan ku dhaway, maasha Allah.
Ka waran sheekh, bal shirkan maanta aad kasoo qayb gashay?
Walaa shirka maanta kasoo qayb gal, shirkii shanaad ee waaxda qolada qurbajooga. Aad aad shirku aad ugu fiican yahay insha Allah. Kolka horena waan kasoo qayb geli jiray oo waan ka shaqeeyaa waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka shaqeeyaa. Marka waan ku faraxsanay inaan shirka imaado, qurbajoogna yimaadaan, aad baan ugu faraxsanay insha Allah.
Markaa sheekh, shirkan qurbajooga kasoo qayb gelay, adigu sidee ahaan baad uga soo qayb gashay maadaamaad qurbajoog ahayn?
Anu waxaan uga soo qayb galay shaqaale ahaan, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda aan ka shaqeeyaan xiriir wada leenahay, saasaan uga soo qayb galay. Dabeetana shaqaalaha ka mid baan ahay wasaaradda insha Allah. Berigi horena qurbajooga, xafiiska waaxda qurbajooga waan ka shaqayn jiray oo ilaalada ayaan hayn jiray. Iminkana wasaaradda arrimaha dibadda aan kusoo wareegnay, marka saas wada shaqaynta weli waan wadnaa insha Allah.
Dad badan oo leh sheekhu sawiradaada wadwadeen arkii oo leh sheekhu shirka muxuu uga soo qayb galay, sheekhu shirka maxaa keenay, arrinta waxaad leedahay?
Shirka waxaa yimi hablo qurqurux badan, hablo qurux badan baa loo soo doontay shirka. Qurbajoogaa yimid insha Allah, marka qurbajoogaa loo yimi. Marka qurbajooga waa laga maarmaan, waa qolada lacagta soo diraysa, waa qolada xaafadaha biilinaysa, waa qolada reeraha masaarifta siinaysa, waa qolada diyaaradaha raacaysa. De waxbaan ka baranayna insha Allah, maxaana lagu diidi.
Marka waa shirkii shanaad, adigu shirar hore sidan oo kale qurbajooga ma kasoo qayb gashay?
Waan kasoo qayb galay shirar hore, waan kasoo qayb galay, laakiin markaa dee sheekha jacaylka maan hayne, shaqaalun baan ka mid ahay insha Allah. Laakiin imika waxay sitaa darajadii sheekha jacaylka insha Allah.
Bal arrintaa sheekha jacaylkaad ka dhawaasisay, sheekha jacaylka maxaad ku noqotay? Sheekha jacaylka lagugu maadaa isku bixiyey mise dadkaa ku bixiyey?
Wallahi sheekha jacaylka dadkun baa ii bixiyey. Waxay arkeen unan oo war jeclaada, war jacaylka weyneeya, war jacaylka koriya. Waxaan arkay dadkiiyo markaa jacayl ka tegey, marka barnaamij jacaylaan soo qaatay, marka kii baan wadaa insha Allah, waana wadi doonaa.
Marka barnaamijkaaga jacaylka iyo bal waxaad xiriir ka dhexaysiisaa hablaha maanta yimi, iyo ma la odhan karaa sheekhu jacayl buu maanta halkan u yimi?
Dad badan baa imika soo qaraacayo, sheekhow ka soo jeeda halkaa. Hadduu Ilaahay siiyo waan jiidan doonaa, tay doonto baa noqotay insha Allah, waan jiidan doonaa.
Waad mahadsan tahay sheekh.